Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war deg deg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ee haddana soo gaadhay. War degdega ayaan idiin wadaa, hase ahaatee waxaa waajib idinku ah inaad meel fog aad warkan aad gaadhsiisaan lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama war hadda soo dhacay aan rabo inaan idiin sheego. Sidaynu ogeen, diyaaraddii maalinkii dhoweeto laga celiyey hawada Soomaaliya ee ay dowladda federaalku sheegtay in ay ka celisay hawada Soomaaliya, hadeerto xaggay ka degtay, xaggayse kasoo duushay, isla xaggee ayayse ku laabatay? Warbixin deg deg ah ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta annaga waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo diyaaraddii aad ogeydeen maalinkii dhaweyto ama 2 casho ka hor in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka celisay hawada, taas oo laga leeyahay dalka Thailand kana soo duushay Thailand, ayaa ugu dambeyn waxa ay ka degtay gedida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo halka ay kasoo duushay markii hore iyo halka ay sii martay iyo weliba cidda amartay, Xasan Sheikhna ku amartay inuu hawada u fasaxo si ay u gasho magaalada Hargeysa, iyo weliba wixii ay waday diyaaraddaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka koowaad, diyaarad ka diiwaan gashan ama ku diiwaan gashan B4 Jag ayay ku diiwaan gashan tahay diyaaraddan, lagana leeyahay dalka Thailand, tirsiga duulimaadkeeduna uu ahaa Jag 1318, waa lambarka duulimaadka ay ku socotay diyaaraddu. Diyaaraddaas oo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in 2 casho ka hor ay ka celisay hawada, ayaa ugu dambeyn waxa ay si nabada uga degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddan oo soo martay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Sharja, ayaa kasoo degtay magaalada Hargeysa. Diyaaraddan runtii waxaa amarka bixiyey in ay ka degto Hargeysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si toosa ula hadasay Xasan Sheekh Maxamuud kuna amartay in uu faraha ka qaado. Ugu dambeyn duulimaadkeedii tooska ahaa Hargeysa ayay kasoo degtay, kaargoogii iyo wixii ay wadayna ay ku dejisay. Runtii waynu ognahay cilaaqaadka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaanan u gudagelin diyaaraddu haddaba maxay waday, sidii aan muuqaalkaygii hore 2 casho ka hor markii hawada laga celiyey aan idiin sheegay, diyaaradani waxay waday qalab milatari ayay u waday maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxa ay si toosa uga soo duushay dalka Thailand iyada oo soo martay halkaas Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn waxa ay ku amreen Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa ugu fasaxo hawada inay toos usoo gasho ugana degto, qalabkaana ay u wareejiso. Ugu dambeyn, calaa iyo kulli xaal, diyaaraddii way soo degtay, Hargeysa ayay kasoo degtay, kaargoogii ama qalabkii ay wadayna way ku dejisay. Haddaba Xasan Sheikh hal mid ayaan leeyahay: Xasan Sheikhow, annagana hana wareerin, shacabkana ha wareerin. Haddii ay arrintan ay daacad kaa tahay, runtii tallaabooyin degdega oo muuqda ayaad qaadi lahayd. Waxaad qaadi lahayd xidhiidhka ayaad u jari lahayd dowladda dalka Etoobiya, maadaama ay ku xadgudbayso meel walba ay waxay doontana ay sameynayso. Waxaaba laga yaabaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya, waynu ognahay xidhiidhka fiican ee ka dhexeeya, in halkaas Etoobiya ay usoo martay Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama Xasan Sheikh iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu uu xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan uu ka dhexeeyo, halka saldhigyo laguba wareejiyeyba.
Imaaraadka. Haddaba Xasan Shiikhow, arrintaas haddii aad daacad aad ka tahay, waa inaad 24 saac gudahood aad xidhiidhka Itoobiya aada u jarto. Arrinta labaadoo ah ciidamada ka jooga dalka ee Itoobiyaanka ah, 24 saac gudahood waa in aad kaga mamnuucdo ama ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan dalka. Haddii kale dee arrintani daacad kama tihide, hana wareerin, shacabkana ha khaldin. Waanu ku ognahay jirjiroolo ayaa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Isutagga Imaaraadka Carabta waxa kaala dhexeeya waanu ognahay, inaad hanti ku leedahay xitaa waa la ogyahay oo waa lala socdaa. Inaad saldhigyo aad ku wareejisay iyagana waa la ogyahay. Inay ciidamada ay qaybo ka mid ah ciidamadaada gaarka ah ay kuu tababaraan, weliba mashaariicna ay ku cunaan. Isku soo wada duuduub, waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya hawadu inay free noqonayso haddii ay sida ay ku sii socoto, maadaama Imaaraadka Carabtu uuba soo dhex galayba oo isagu wax amrayo, Xasan Sheikh wax loo yeerinayo. Mar haddii uu soo galayba, waxaad arki doontaan diyaarado badan oo la celin jiray oo hadda soo degaya. Arrintaasina waxa ay hor taallaa hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga ayaa dalka madaxweyne ka ah, amarkuna gacantaada ayuu ku jiraa. Lama rabo inaad ilinta iyo xaaska marna aad iska keento, hoostaana aad cadowga aad kala socoto. Haddii aanu ogeyn markii hore heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti, kaba soo qaadba inuu si khalada u dhacay ama adiguba aadan ka warhayninba, haddaba hadeerto go'aanku adiga ayuu ku hor yaalla. Sida aad u dhaqanto ama aad ula xisaabtanto cadowga Soomaaliya ee doonaya inay dhulka iyo baddaba ay la wareegaan, sidaad ula dhaqanto ayay shacabkuna garab kugu siin doonaan. Arrinta saddexaad aan kuugu darayo waa inaad si dhaqso ah aad maamul goboleedada ama madaxda maamul goboleedada aad isugu yeertaa. Xasan Shiikhow, hadalkaygaa dhegayso. Waa saddex arrimood baan kuu soo jeediyey, mar horena waan kuu soo jeediyey. Runtii haddii aad saddexdaa talo aad qaadato, wa rabbulkacba, waxaan hubaa inaad ka guulaysan doontid cadowga. Waa ta koowaad, waa inaad shirisaa dhammaan madaxda maamul goboleedada, aad isugu yeertaa. Waa in madmadowga dhexdiina ku jira, waayo waad ogtahay khaladka adigaa leh, adigaa madaxweyne ka ah, adiga ayaa lagaa doonayaa inaad samirto, qof walba soo dhawaysato, isu dabciso, ee lama doonayo adigu inaad is-ad adayg iyo kibir aad la timaado. Waa inaad madaxda maamul goboleedada aad shiriso marka koowaad, isu calool xaadhnaataan, kadibna go'aan rasmiya aad ka qaadato una bandhigto, go'aankiinana aad ku dhawaaqdaan. Waa talabaad, inaad ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalka aad tidhaahdaan ka baxa. Wallaahi haddaad tidhaahdaan ka baxa, waxaan ogahay Itoobiya inay salka dhulka ay ku dhufanayso. Waa qodobka saddexaad, xidhiidhka gebigiisaba u jar. Maanta wixii ka dambeeya xidhiidhkii waanu u jarnay Itoobiya, wax cilaaqaad dambana oo naga dhexaynaya ma jirto. Saddexdaa haddaad samayso, waxaan kuu hubaa inaad adigu aad koobka qaadi doontid, Itoobiyana ay salka dhulka ku dhufanayso. Hase ahaatee haddii aad qaadi weydid intaa, hadda waxaa caddaanaysa inaad hoosta aad kala socoto, korkaana ilinta iyo xaaska aad ka sii daynayso. Haddaba idinkana shacabkiina daawanaya, sii shargaraya, meel fog gaadhsiiya, aragtiyadiinana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintani ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.